Oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2025-ka, wuxuu soo saaray laba wareegto, mid xilka qaadis ah iyo mid magacaabis ah. Wareegtada koowaade xilka qaadistu waxay ku socotaa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Ku socota Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Ku socotaa Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socotaa Haybe Cismaan Muuse, xubin hore oo ka tirsan guddida tacliinta sare. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, sida aad la socoto, xilalka qaranku dabcigoodu waa meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta inaan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxa aan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadne. Cabdiraxmaan Maxamed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu sameeyey isku shaandheen. Xilalna waa qaaday, kuwana waa magacaabay. Maalmaha waxaad ogeydeen dhanka galbeedka inay dhibaato ka taagneyd oo beesha Ciise lagu soo duulay oo Somaliland wada socotay ay ku duushay, iyagoo marka hore dulmanaa in haddana lasii dulminayay waad ogeydeen. Waxaad la socotaan gobolka Awdal wixii ka dhacay, garanaysaa. Ninkii ahaa Xoday ee haystay muxuu ahaa gobolka Awdal ee haddee waayadii ugu dambeysayba xilliga Muuse ilaa iyo hadda riti baarqab ah ka halkaas ka ahaa ee gumeeyey beelweynta meeshaa degan, hablahoo iska xirxiri jiray, salaadida xil ka qaadi jiray, wuxuu doona samayn jiray. Xoday xilka waa laga qaaday, wiil Gadabuursi ayaa la keenay oo la ninkaasaa idin ah. May ku degi doonaan marka? May ku degi doonaan? Ilaa iyo hadda calankii buluuga ka lalmanaya muxuu ahaa Boorama dhexdeeda, meel kasta ma taqaannaa dumarkii calanka buluuga ay wataan, waxay dhaheen waan ka go'nay bay taagan yihiinba dhalinyaradii, odayaashii way yaaban yihiin. Waan falanqeyn doonaa. Beelweynta Ciise xilna waa la siiyey, xilna waa laga qaaday. Gobolkii Selel awoodda badan ay ku lahaayeen ninkii Faahiye, aad garanaysaa, halyeygii horta xilkii waa laga qaaday, waxaa la siiyey tacliinta sare ayaa loo dilacsiiyey baa la yidhi. Ninkii ahaa Cabdirashiid Caateeye, wasiirka hore gaashaandhigga, wiilka dhalinyarada isna halgamaaga ahaa, isna sidoo kale waxaa la sameeyey, waxaa la geeyey Saaxil Berbere, waxaa dekedda halkaa haysaa la yidhahday, maadaama muddo beesha ay lahayd ma taqaannaa sad bursiga yaa nalagu dhibaateeyey. Dekedii haddaad fadhiisataan idinka ood maamushaan, maxaa idinka maqan baa la leeyahay? Maxaa idinka maqan? Sanaag ninkii joogay isna xilka laga qaaday, ninkanaa la keenay. Sarar kii hore laga qaaday, mid kalaa la keenay. Si wax u jiraan, bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni xiisadan taagan ee galbeedka ka taagan, arrintan may damin doontaa mise way ka dari doontaa? Gooniyow, ninkii horta Xoday ee guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, wiilkii baarqabka ahaa ee dhibaatada artayna ka geystay muxuu ahaa Awdal, ninkii xilka waa laga qaaday, laakiin tallaabo kale oo sharci lama waxaynin, lamana soo xirin, wax laguma samaynin. Dadka artay ee dhammaaday ee lagu dalbaday ciidanka waa tartiib baad muxuu ahaa xilka ka deg, iska tag, maca salaam.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta sidaan u jeedo, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu mashquulinayaa arrinta xeer Ciise iyo dagaalka Samaroon oo weji kale u yeelaya.
Sax.
Marka arrintan Samaroon iyo hadda isku shaandhaynta la sameeyey iyo Ciisaha iyo saamaysay, isbeddel ma keeni kartaa oo maxaa la yidhaha Somaliland xaaladda isbeddel ma keeni kartaa? Jawaabta waa maya.
Waa may oran.
Si marka loo fiiriyo Samaroonka, wax fiicanaaba loo sameeyo in guddoomiye Samaroon gobolkooda loo dhiibo, ayaga go'itaankooda faa'iido u sii tahay.
Ko. Ha, janis bay sii helayaan.
Jaanisay sii yeelaya.
Ko.
Sababtoo ninka heesto ee dusha kaga fadhiyey ee Habar Yunis meesha haddii laga saaray, Samaroon oo isku dhinac ah iyo ayagoo ismaamulaya Wax fiicanba.
Laakiin waxaa dhici karta in loo keenay mid lasoo tijaabiyey oo buuni oo kale ah oo meel u dhaqaaqi karin oo la haysta ah in loo geeyo ma dhici kartaa?
Waa dhici kartaa, laakiin ayaga markay u tagaan laba mid soo gala leeyihin: nala shaqeyna mise nalama shaqeynaysa? Haddaad nala shaqeynayn, kulama shaqeynayn. Intaasoo ku filan.
Aada weyn.
Midda kale, gobolka Salal haddii laga qaaday Faahiye oo la keenay nin maxaa la yidhahdaa, Ciidagala ah, waxba soo kordhi maayo.
Ciidagala ah. Sax.
Nimankaas waxaa waye sheegashada ay sheegteen Saylac ayaa xilka looga wareejiyey. Marka wax la kala leeyahay male waa micnaheeda.
Si fiican.
Cabdiqani Maxamuud Caatey waxa loo geeyey, maxaa la yidhahdaa, Saaxil waa qorshe waaye oo Habar Awalna ma yeeleyso.
Hawar awaltaan ogolaan doonta ayadana. Kow.
Ciisena ma yeeli doonaan.
Ciisena ma yeeli doon ninkan.
Haa.
Si fiican.
Ciise marka maxaysan u yeelin Ciise in nin Ciisaha Saaxil looga dhigo guddoomiye gobol? Waxay ka jecel yihiin Salal in nin Ciise looga dhigo.
Aada weyn.
Taas ka jecel yihiin.
Aada weyn.
Waxay kale kasii jecel yihiin xeer Ciise oo la qabtay kasii jecel yihiin. Maanta ma dhegeysanaysay ninkii odaga oo hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar? Wuxuu yidhaahday xeer Ciise Jabuuti maba lagu qaban.
Kow.
Xeer Ciisaa la sheegana 30 sano bisoo jiraa.
600 sano jira.
Ha.
Haye.
Waxyaabaha layaab kale waay.
30 iyo 600 buu jiraa. Dowladda Cusmaaniyad markasta muxuu ahaa iyadoo jirta ka hor buu sii jiray.
Marka waxaa la yidhi balka UNESCO iyo meel kastaa laga aqoonsada, bal ka warraa la yidhi. War ayad qur'aan oo iyo xadiis ma ahan uu yidhi, aqoonsigaas wax micno male.
Somaliland waxaa aqoonsi lagu raadinaya.
Ya.
Somaliland aqoonsi lagu raadinaya.
Somaliland Aqoonsi waxay u raadinaysaa inay waddan noqoto.
Kow.
Marka Haa.
Iyadoo caalamka tawxiidka wato. Haye.
Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah isxaqiraada. Beesha Ciise in la xaqiraa umalaysaa. Beesha Ciise waxay kaga fiican yihiin Soomaalida kale inay Soomaali kusoo dhex laabtaan ma jecla.
Aada weyn.
Waa midda keliya Soomaalida kale kaga fiican yihiin. Waxay jecel yihiin cadowga inay iska celiyaan oo wixii markaas ayaga maxaa la hadda inay Samaro la dagaalaan ma jecel, Isaaq inay la dagaalaan ma jecel, dadkan kale iyo Cafartan iyo waxaan hadda asalkooda Soomaaliya in la dagaala ma jecel, laakiin waa lagu qasbaya. Waxaa ku qasbayo Canfaroo kale dhulka soo aada dhulka Ciise ku duulaysaa ee dulminaysaa.
Inkastoo beryahan Canfar dhibaato kale haysto oo nimankii TPLF lagu saliday.
Barnaamij kale ku furma hadda.
Hadda TPLF waxay timid dhulka annaga iskalaba Canfar dhulkeed.
Qaybay ka qabsadeen.
Hadda xaggaasay la wareegeenba.
Haa, qayb dhanay ka qabsadeen. Marka cabsi weyna hadda aa haysta Canfarta, waata jabhadda samaysatay Uguma nimanka ilaahay soo noolaysa.
Aada weyn.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan xeerka Ciisaha iyo beesha Ciise aaba hadda xagga joogtaa. Beesha Ciise waxay u guurtay Saylac.
Waa xuduuduhu soo jabseen baa layidhi. Hal ciidan oo hor istaagan la waayi lahaa.
Xuduuduhu soo jabsadeen. Haa, waxda
Weliba waxaa la yidhi ciidanka hadda lasoo geliyey waa 2000 keliya. 2000 keliya yaa lasoo geliyey. Ciidanka Soomaaliya hor istaaga waaye.
2000 oo ciidan ah oo Ciise ah wax hor istaagi kara male.
Way banneeyeen. Caarani ka.
Haa, waa nimanka Soomaaliya ugu dagaalka adagba Ciise. Marka anna waxaan is leeyahay yaan lagu degdegin.
In Habar Yunis hadhow aan muuqaalka aan soo gelin doono oo oday waayele yaa taariikhda Ciise ka sheekeeyey mugta.
Sax.
Wuxuu yidhi taariikhda kuma hayno Ciisaha nala degan ee gobolka Salal iyo Awdal degan hal maalin oo calanka Soomaaliya intay qaateen ee dhan waan idinka go'aynaa.
Ma jirto.
Ma hayno dhah. Waxaanan la haynin buu dhahay sidoo kale iyagoo dhahaya mataqaanaay Isaaq nacayb ay u qabaan. Weliga maana maqlin buu dhahay. Laakiin nimankan wuxuu yidhi Samaroonka nala degan Samaroonay wuxuu yidhi xabad mataqaanaana jooga.
Intaasoo jeerna ay isku dayeen Samaroon inay ka go'aan.
Haa.
Oo intaasoo jeerna Isaaq waa la dagaalamay.
Marka wuxuu yidhi markay iyaga kacaanba calankii buluuggahaa oo annaga dhibaato nagu ah iyo naceeb Isaaq meela soo istaagaya nimanka.
Waxaa kaloo jirta waqtigii dagaaladii Siyaad Barre hub 15 tignikaa loo keena la yidhi nimankan Ciisaha oo la yidhi Isaaq ku laaya.
Kow. Way diideen.
Way diideen. Waxaa waaye Samaroonkaa loo geeyey ku laaya la yidhi, Samaroonka ku dagaal galay, Isaaq kula dagaalay.
Way qaateen. Aada weyn.
Marka waxaa waaye Soomaali inay ku dhex noqdaan nimankaa ma jecel. Ana waxaan dhila marka xeer Ciisahan nimankan ha qabsadaano, ha iska dareera, ha loo daayo. Dada waxay leeyihiin Etoobiya gadaal ka riixaysa.
Waa been wax ka jira
Ha, Etoobiya haddee baddaani waxaan u socoto Soomaaliya u bareertay mugta.
Waa gooni. Taasaa bareer caadi.
Soomaaliya taaganba oo indhahooda shanta yihiin.
Aada weyn.
Wixii ka qabsaday Muqdisho iyo 30,000 oo looga laabo ogyihiin.
Waa la yaqaanaa.
Haa, maanta haddii la yidhaha Saylacaa qabsanaya, Etoobiya qabsanayso, Soomaalida halkaas u guuraysa.
Aada weyn.
Markaan waxaan dheelaha xeerkan Ciisaha yaan dadka maxaa lagula dagaalin. Beesha Samaroon waa beel wanaagsan oo waxbarasho aqoon ah. Waxaan dhihi lahaa bal istartiibiya, haddaad go'aysaan maamul noqonaysaan cid idin diidan male. Somaliland saa uga falbixi leeda raadsada. Haddii aad sidiina ku joogaysaan Ciisaha la dagaaline, xeerkan Ciisaha faraha ka qaadan dhihi lahaa aniga.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeera deeba yeela wadaaga